Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena Somali Flash News, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo caawa. Maxaa inoo wadnaa ama updatedii markaa ugu dambeeyey oo aan rabno inaan idiin soo dayno? Haddaba videogan aan raba marka hadda inaan idiin soo daayo ayaa ah isagu mid ku saabsan markaa dagaaladii maalintii shalay ahayd ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo xerada Goojacad, oo ay markaa dagaal ba'an maalintii shalay ahayd ka dhacday, taasoo ciidamo, hub, hilfaha la isku qaaday, waxba aanna markaa la isku reeban. Haddaba dagaalada shalay baara duhuradii lagu tilmaamay ayay bilaabmeen oo ilaa iyo muddo dheer oo markaa aan la filayn ay socdeen. Dagaaladaasna waxaa la sheegay in ay ahaayeen kuwo aad u kulul oo dagaaladii hadda ama muddooyinka hadda lasoo dhaafayba intee dagaalo la isla dhex maray mid lamida uusan dhicin, oo dagaaladu ay aad u kululaayeen. Gawaari ayaa la qabsaday, dhimasho badan ayaa ka dhacday, maxaabiis waa la qabsaday ayaa la dhahay. Inta buu isugu jiraan. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Khaatumo oo isagu marka dhacdadii shalay subaxdii ka hadlay, sheegayna marka qaabka ama markaas cidda iyadu weerarka soo qaaday, oo uu ku sheegay in ay ahayd markaas dhinaca Somaliland, in ay ayagu weerarka soo qaadeen, kadibna ciidamada Khaatumo ama SSC ayagu markaa jawaab celin ayagoo isku difaacaya markaas ay u jawaab celiyeen, taasoo jawaab celintii marka ay dhashay in meelo badan laga qabsado Somaliland, dhibaato iyo dhaawac iyo dhimasho markaas iyo in ilaa gawaari laga qabsadayna la gaarsiiyey. Isaga oo marka madaxweyne ku-xigeenku sheegay dhibaatada inta soo gaartay dhinaca kale ee markaas SSC ama Khaatumana sheegay in madaafiic ay markaa kusoo tuureen magaalada in ay dad markaas shacaba oo dadkii magaalada deganaa ah waxyeello gaarsiiyeen. Waxaa kaloo rabnaa marka inaan kusoo darsano oo qodobkeenna labaad ah xaqiiqada marka dagaalka qaabka uu dhacay, cidda markaa guulaysatay ama gacan sarraysay, ama wixii markaas dagaalka labada dhinacba kala gaaray ama ay kala qabsadeen, oo markaa toos looga hadlaayo video markaas lasoo duubay isla markaa ay dhacdadu dhacday, oo uu inooga warrami doono markaas Mawlid Cumar, oo isagu markaa sheegay in uu dad goobjooga ama xaqiiqda markaa ka hadlaayay in uu waraystay iyo qaabkii markasta ee dagaalka uu dhacay ee layskaga hor yimid iyo cidda markaa la jabsaday ama waxyeelo ay gaadhay. Labadaba waxaan rabnaa inaan soo daysano oo isla aragno, balse aynu ku bilaabano markaas madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo State, oo ah dowladdii ama maamulkii Khaatumo ee ayaantii dhowd la dooranayay, isagoo marka arrintan ka hadla iyo qaabkii dagaalka ay u dhacday ama sida wax laysu kala gaarsiiyey. Horta isla aragno hadalkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka SSC iyo shacabka SSC Khaatumo, waxaan rabaa halkan inaan kula wadaago xaaladihii maanta jiray, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo xaaladda colaadeed ee ka taagan. Sida laga wada warhayo, muddo dheer iyadoo duulaan uu ku socday dadka deegaanka uu ku waday maamulka goonigoostada ee Somaliland, 8dii bilood ugu dambeysana iska horimaadyo aad u waaweyn kuwa ay ka dhaceen magaalada iyo gobolka Sool, kuwaas ka dhashay masho iyo dhaawac, barakac iyo burbur hantiyeed. Sidii caadadu ahayd, maamulka Somaliland ee goonigoosatada ah waxay weerar saaka kusoo qaadeen magaalada Laascaanood, iyagoo adeegsaday madaafiic kala duwan, beegsanaya goobaha shacabka iyo bulshada rayidka ah. Ciidanka difaaca SSC, iyagoo gudanaya waajibkooda dastuuriga ah ee isdifaaca ay xaqa u leeyihiin, waxay kala hortageen iska caabin xooggan, iyagoo cadowga ku dhigay cashar lamilaawaan. Sidaa darteed saaxada waxaa ka dhashay khasaare la gaarsiiyey cadow iyo dabcan shacabkeena oo madaafiicdu haleeshay. Taa kadib waxaan dhiirigelinayaa ciidamada difaaca SSC Khaatumo inay sii laba jibaaraan xaqooda iyo isdifaacooda iyo inay maamulka SNM ka saaraan deegaanka. Ka annaga maamul ahaan iyo ka shacab ah waxaanu dhamaysanay dhammaan diyaargarowga aan isku difaaci lahayn. Sidaa darteed waxaan ku xisaabtamaynaa shacabka SSC Soomaaliyeed iyo cid kasta oo gacan ka geysanaysa haddii eebeed mahay. Waxaa Ilaahay mahadiyey in saaxada dagaalku isbeddel weyn tan iyo markii la yeegleelay maamulka SSC Khaatumo. Dagaalkii maantana waxaa la muujiyey horumar xagga maydaaniga ah, kuwaasoo rajayn doona inay wax ka tari doonto isbedelada aan rajaynayna inay deegaanka ka dhacaan.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Khaatumo SSC, oo isagu markaa ka warramay dhacdadii ama dagaalkii ugu weynaa ee maalintii shalay ahaa layskaga hor yimid iyo sidii markaa dhibaatada ama waxyeelada ay u kala gaartay, iyo markaa isagoo sheegtay in ay gacantoodu sarraysay, ay guulaysteen kana guulaysteen markaas maamulkii Somaliland ama ciidamadii Muuse Bixi ee markaa Gooja Cadda joogay. Haddaba waxaa jirto video kale oo aan rabno kan ka ku xiga inaan idinka dhigno. Videogaas marka si toosa ayaa looga hadlayaa dagaalka, meelaha la kala qabsaday, inta waxyeelo la kala gaarsiiyey. Bal horta aan isla aragno video, aan isla aragno.
Jabuuti baa looga soo raray. Jamaahiirtuna dee hub badan way haystaan oo magarasa dee dowlad baa way dhisteen. Marka waxaan idiin sheegayaa saaka hubka waxaa markii hore meesha weerarka waxaa weerarka sameeyey Somaliland ayaa weerartay, magaranaysaay, saldhigga ama aagga Maraaga ayay weerareen. Markay Maraaga weerareen ayaa laba gaari baa markii hore, magaranaysaay, meesha weerarka sameeyey. Kadibna Somaliland oo gawaadhi badan wadata meeshii timid. Kadibna markiiba waxay ogaaday xoogaga xaqudirirka ah ee jabhadda SSC ama dowladda Khaatumo State ayaa ogaaday, magaranaysaa, weerarka iyo waxaas. Kadibna dagaalka siduu ku bilaabmay. Dagaalku ilaa hadda wallahi waa ka socdaa. Gooja Cadde madaafiic badan baa lagu garaacay. Waxaanaad magaranaysaa imika horta maanta cidun baa adkaanaysa maanta, believe me or not, maanta cidun baa adkaanaysa, soo mad garan? Waayo, magaranaysaa, Qoladana iminka SSC na runtii aad bay isu soo abaabuleen. Waxaa lay sheegayaa in Somaliland laga kiciyey fadhiisinka galbeedka. Fadhiisinka galbeedkay hore u haysteen waa laga kiciyey. Jamaahiirtuna saa la sheegaya, warka saxda wey, warka saxda waxaa lay sheegayaa.
Haddaba hadalkaa hadda aad maqlayseen waa Mawlid Cumar oo isagu markaa ka warramayay dagaalka shalay markii uu subaxnimadii dhacay ama duhurnimadii waqti ay tahay ay iskugu hor yimaadeen labada dhinacba, iyo qaabka marka uu dhacay dagaalka, inta waxyeelood ee la isgaarsiiyey markaas, hubabka nooca kala duwan ee la isku isticmaalay, guusha cidda ay raacday iyo ciddii markaa guuldaraysatay. Waxaan wada ognahay in Khaatumo SSC ay iyadu markaa sheegatay in guulo waaweyn oo la taaban karo maalintii shalay ay ka gaartay, oo aan la sheegay in ay hub iyo gawaari badan ay gubeen, dhimasho iyo dhaawac badan ay geysteen, gawaari kale oo markaas kuwa ciidanka ama tiknikada loo yaqaana inay gacanta ku dhigeen oo ay qabsadeen. Haddaba arrintan dhinaca Somaliland iyagana waxay sheegteen inay dhibaato badan ama waxyaalo badan geysteen. Bal videogan marka uu Mawlid nooga warramayo, Mawlidaan ognahay in uu isaguna markaa yahay nin wariya oo inta badanna hadalka runta ka sheega, khaasatanna kana soo jeeda Somaliland. Bal Mawlid dhibaatada shalay tole iyo dagaalkaas waxa la kala faa'iiday iyo waxa la kala helay iyo ciddii markaa guuldaraysatay ee jabtay, bal isagoo inoo dhammaystiraya aan isla dhamaystirno.
Inay fadhiisimo cusub iyo magaranaysa aagag cusub qabsadeen. Waa sidaan magaranaysa dee dadka yaan la hadlay Gooja Cadda jooga, markaan la hadlay kuuri: war dagaalku magaranaysa maxaa la qabsaday? SSC maxay qabsatay? Somaliland maxay qabsatay? Magaranaysa waa warka saxda. Markii hore, subaxii hore, Somaliland way isdifaacaysay intii hore dhan, laakiin iminka ayay jabeen ciyaalkii, maadaama ay cadceeduna kulushahay. Waxaan dab iyo naar baa meesha ka dhacaya. Waxaan meesha joogay Muuse meesha uu geeyeyna oo ciyaal daruntaa wanaagsanay. Meesha waxay naga jooga ciyaal baa inaga jooga. War Muuse, ciyaalka meesha ka soo saar masaan kugu lahaa maanta. Haddaba kaasi meydkooda soo guro. War meyd baa saa u daadsan baa lagu leeyahay aaggii Maraaga, galbeedka, bariga, waqooyiga, intaba meyd baa daadsan. Anaa runta idiin sheeginay, meyd baa meel walba daadsan. Soo mad garan? Marka ciyaalkan meesha Muuse uu ku soo waaray maanta, Burcuu joogaa Muuse. Waxaan leeyahay dadka Burco, waxaan leeyahay Muuse waa in la qabtaa, waa dembiile. Ciyaalkii maanta dab wuxuu geliyey, laba abur buu geliyey, laba abur buu geliyey. Waxa weeye way shiilmeen, magaranaysaa. Biyo keen baa lagu garaacay, waxaa lagu garaacay magaranaysaa isku 43, waxaa lagu qaaday garaacay qoriga loo yaqaano jantaha. Soo mad garan? Marka waxa weeye ciyaalka maanta aad baa loo soo waaray. Ciyaalkaas meesha lagu halaagay waa ka xumahay mar walba. Dee maalin walba magaranaysaa dhimasho taagan iyo waa laga xuyey, ma soconayso. Carruurta dad baa dhalay Muuse, carruurtan Muuse Holayo, Muuse Gabaareyo, Muuse Gabaareyo, carruurtan aad meesha ku halaagtay maanta, wallahi billahi inaan been idiin sheegin. Walaalaasee meesha waxa weeye aagga Maraaga waa meesha ugu badan ee meydku yaalla maanta weyn, meydka yaalla halkaasuu meydku maraya. Runta wanaagsan, kolley dee Burcana waa la imanaya, saan usaan aaminsanay. Horta maanta ciidankaa dhirbaaxada lagu dhuftay beryaha iyo beryaha dhirbaaxadaas kumay dhicin ciidanka marka runta laga hadlayo, waayo aagga Maraaga markii hore magarasa Somaliland baa inta xaggan inta badan oo dhan haysatay, waa laga kiciyey. Waxaa la fogeeyey ilaa 3 kilomitr meelahaas, ama waxaan oran karnaa 4 kilometer. They are 4 kilometer away, 4 kilomitr bay ka fogyihin meeshii ay joogeen. Meeshii markii hore ay joogeen 4 kilomitr baa laga sii kiciyey baan ku. Hadalkayga maad fahmayn? War hadalkayga ma qof aan fahmayn baa jira? 4 kilomitr baa laga kiciyey baan ku Maraaga, waa kow. Galbeedkana waxaa laga kiciyey ilaa 7 kilomitr. Halkay markaa joogaan ciidanka Somaliland? Ciidanka Somaliland ee magaranaysa dhalinyarta u badan horta waa dhalinyaro. Ee qofkuna hadduu dhalinyaro yahay khibrad ma laha. Ugu saxsan ee Facebook kusoo qoray saaka waxa weeye magaranaysaa taliska Muuse Biixi inuu jabay. Waxaan ku gartay markii koowaad ay weerarka soo qaadeen, ma waxaad aragtay ciidan saa isu daba socda? War ciidanku istiraatiijiyad buu u baahan yahay. Ciidankan meesha la geeyey, war waxaan tababar lama siiya miya? Anigu waan la yaabanahay wallahi, waxaan la yaabanahay, waxa anigu aan la yaabanahay walaalayaal aan Soomaalida aan magaranaysaay runtii wax dee la yaabaa. Waxaan la yaabanahay ciidan, ma waxaad aragtay ciidankan halkan lagu soo? War waxaan hala tababar, waxaan Hargeysa lagu soo celiyo hala tababaro. Wallaahi jabhaddii Gacan Libaaxna waa idin dhimantay. Dhulbahanta ayaa idinka soo saaray 7 kilometer away from magaranaysa Maraaga, 7 kilo, 4 kilometer magaranaysa dhinaca aagga bariga galbeedka waan qabsanaa baa lahayd. Maanta waxay rabeen horta Somaliland inay meesha qabsadaan. Saaka waxay isku soo programiyeen beentii Muuse Biixu shalayta ka lahaa Burco ee ahayd magaranaysaa xadka waa la soo xidhaya, xadka waa la soo xidhaya, soo mulahayn shalayta? Muxuu yidhi Muuse? Xadkaa la soo xidhaya, xadka la soo xidhaya. Shalaytuu ka lahaa magaranaysaa shirkii Burco markii uu joogay, wuxuu Muuse yidhi xadkaan soo xidhaya. Marka waxaa la weydiiyey, lagu yidhi xadku halkii? Wuxuu yidhi ilaa Yoocada, ilaa Puntland agteeda. Puntland meeluu jirta magaranaysaa ilaa 5 kilomitr oo Puntland meesha maaragtay diiradda ay ku eegayaan, meesha diiradda isaga odaygii muxuu ahaa, Nuux Baasto, Nuux Baasto meeshuu diiradda ku eegi jiro on jira waa Yoocada shishadeeda. Yoocada shishadeeda ayuu Muuse shalayta yidhi waan soo xidhaynaa. Shalaytuu saa ballan qaaday inuu soo xidhaya xidhka. Wuxuu yidhi Laascaanoodba waa laga gudbayaa, waa la qabsanayaa, haddana waxaa la gaaraya Yoocada, haddana waa lasii dhaafayaa, Ari Caddeeye baa la dhaafaya xataa buu yidhi. Ma garat Muuse wixii aad sheegaysay markaa me? Muuse waxaa la ogaaday inuu halkan ka hanjabo nimanka jabaahiirtana aan weligood la qabsanayn. Iska daa in la gaadho Yoocade, waa Laascaanood oo markii hore ma garanaysaay aagii Maraagay joogtay, Maraagaa joogtay marka hore, Maraagii aad joogtay ayaa laga soo kiciyey. Waxaa laga soo kiciyey Meeshii magaranaysaa ay iminka ciidanku joogeen, ila ciidanku meeshii joogaan waa las garanaya, ciidanku meeshii joogaan waa las garanaya. Ciidankaasi dhalinyarta u badan laba abur bay galeen. Laba abur waxa weeye marka xaggan lagaga yimaado, xaggan dambena lagaga yimaado, oo labada ciidan uu meel dhexe u galo, ciidankii uu meel dhexe galo oo halkan oo kale u galo, san oo kale u galo, labadan jihana north iyo southna ay ka xigaan labada ciidan weyn. Oo markaas ciyaalkaa meesha ku dhintay saaka, ciyaalkaa meesha ku dhintay saaka, horta Ilaahay u naxariisto, waa ciyaal, waa run, wali ducaynaynaa. Qofku hadduu dhintona Allah u naxariisto baa la dhahdaa, uu meyd yahay, ama SSC ahaado ama kuwan Somaliland meesha la geey ahaado ama magarasa. Horta dhalinyartaan ugu ducaynaya. Qof magaranaysaa 50 jira ama 60 jira anigu ducayn maayo. Warbixinta dagaalka saaka, horta dagaalka imka waa socda. Dagaalkaasu hadduu markaas sidan kusii socdo, Somalilandna maraagii laga soo kiciyey, galbeedkiina laga soo kiciyey, lagaga adkaaday. Macnaha waa laga adkaaday, macnaha waa laga kiciyey. Waxa weeye fadhiisimo cusub bay qabsadeen nimankii jamaahiirtu. Maalimahan oo dhan waxay waxa weeye waxay ku maqnaayaan waan fahmi. Jamaahiirtu maalimahan oo dhan inay balaayo ku maqan yihiin waan garanaya. Anigu qofka anigu waan aqaanaa qofka balaayo ku maqanaya intaa hawl wada ee miishana wada. Raggu iskamay hurdin, raggu iskamay hurdin. Waayo maalin dhowta Xabaash waxay ka yidhaahdeen odaygii magarasa ee Cilmi Naaleeye, odaygii abwaanka, waxa weeye Gooja Caddaanu geli doonaa, buugga odaygana waxaan kusoo bandhigi doonaa Gooja Cadda, yidhahdeen maalin dhowta maalinta Xabaashiis waa ku salaam. Weerarkan marka ay Somaliland, bal waxaad aragtay, ma waxaad aragtay ciidan intay iyagu weerar soo qaadaan, ciidan iyagu intay weerar soo qaadaan ay dadka soo weeraraan, haddana aaggii ay joogeen, macnaha aaggii ay iyagu joogeen ay markii hore haysteen, ay dee ciidamadu fadhiisinka u ahaydee dee dhufaysyada ugu qodnaayeen. Meeshan waxaa Gooja Cadda jooga afartan foorka iyo waxaan dee meesha joogay iyo arbac nafar iyo waa ciidan u baahan magarasa in loo tababaro. Wallahi tababaro ma baahan. Jaamac Kadiyan ujeeda, Jaamac Kadiyan, Jaamac Kadiye ayaan ujeeda. Ha, waxaan tababaray. Ma waxaad aragtay qof dhufayskiisi intuu ka soo baxo haddana la riixayo ilaa 4 kilometer, 4 kilometer dib loo riixay? Ma aragtay? Waxaa meesha jooga waa 17 jir. Waa aragteen waxaan ciyaalka meesha jooga TikToka soo daba waa may maba ahaba 20 jir xataa maaha, waa 17 jir, 16 jir, xataa 19 jir kuma jiraan malaynay. Sida u badan yihiin waa ilaa adigu 20 ilaa 20 jir meelahaas ku weyn. Waxaa meesha ciyaal baa meesha jooga. Ciyaalkana waa ciyaalkii shaqo qaran weyn. Shaqo qaran baa markaa dagaalama, dagaal garanaysa. Saaka markii baa lagu soo riday, waxaa lagu bilaabay markii hore intaan meesha la qabsan, aagaga laga qabsan, PKM baa dabada loo qabtay, bum bum bum, hoos ka sii. Sidaa markii lagu garaacay, garaacay, garaacay ayaa dhufaysadii ka baxeen, ka yaacay. Markii ay yaaceen kadib baa lagala daba tegey. Markaasaa lagala daba tegey oo demoqraasi ay nin walba dhabarka iyo xaggaas laga sii toogtay. Inna lillahi wa inna ilaihi rajicuun. Hoos ka sii weyn waxaas. Qofka waxaa la doonaya markuu ciidanka wax ka yaqaano waa inay dhufayska ku jirtaa, dhufayska lagama cararo.
Daba saaxiibayaal, videogan waxaan rabnaa inaan halkaa kaga tagno, waan ugu dheeraaday, balse ulajeedadii iyo muhiimadii aan ka rabnay videoga oo ahayd dagaalka qaabkii uu u dhacay markaas iyo cidda guusha markaas ay ku raacday ama guulaysatay ama hubkii laisku adeegsaday, wixii gawaari tignika la kala qabsaday, ciddii markaa dhimasho badan loo geystay, dhaawac badan loo geystay, yaa dhul markaa qabsaday, yaa guulaystay, yaa boosaskoodii markaa ka tegay ama ka yaacay, yaa waxyeelo intaas aad u ba'an ee weyn yaa loo geystay. Intii aan ka rabnayba marka videogan waan ka aragnay, halkaasna ayaan rabnaa inaan kaga tagno. Idinkana markaa muhiimadda ahayd ee aan rabay inaan idiin soo gudbiyo videoga waad ka aragteen, waadna ka daawateen. Wixii kale marka update ee ku saabsan dagaalada iyo qaababka ay markaa wax u socdaan ama kolba xaaladda ay halkaa marayso, insha Allah videogan video ku xiga ayaan idin soo dayn doonaa, aad nala daawan doontaan. Haddana videogan halkaas ayaan kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.